Sheekh Maxamed Cabdi Umal dad badan fikrad kama haystaan. Dadka fikradda ka haysta waxaa ka mid a Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka mid a madaxda sare. Waa nin u danqada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata in uu kala qayb galo, ou la mushaarakeeyo ummadda Soomaaliya, ou la socdo. Wax weyn oo looga mahad celiyo oo ummadda Soomaali taariikhda ugu jira ayuu qabtay hadda ka horna ou qabtay, ha kadibna ou qaba doonaa. Waa ruux ruuxi ah oo ummadda Soomaali jecel. In badan wuu ka sheekeeyey Sheekh Cali Wajiis, laakiin anna waxaan rabaa bal inaan wax ka sheego. 2002dii markay aheeday, aniga waxaan tegay magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Cabdi Umal isma aqoonin. Masaajid ou asaga khudba ka akriyo ayaan tegay, waa fadhiistay. Ummaddii wuxuu u sheegay markaas masaajidka ku dukatay in Sheekh Cali Dheere uu joogo oo uu maanta ka hadlaayo dadkii ummadda u soo shaqeeyey oo nabadgelyadii gobolka Banaadir qayb ka qaatay, diinta muxuu ahay maxkamadihii inuu yahay uu u sheegay. Halkaas ayuu markaa igu soo dhoweeyey. Aniga keligay ma aha, culimmada Xamar joogta isagoon dariiqa u fiirin oon qabiil u fiirin oon hay-ad u fiirin ayuu shiiku soo dhoweeyaa, wuu xushmeeyaa, waa la og yahay. Marka waxaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ku soo dhowaaw. Soo dhoweyntii dowladda ay ku soo dhoweysay, golaha wasiirada ay ku soo dhoweeyeen, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ku soo dhoweysay, salaadiinta ay ku soo dhoweysay, haweenta ay ku soo dhoweeyeen, culamaa udiinka dhammaan ay ku soo dhoweysay, ku soo dhowaaw. Shaqadaadii wanaagga badneed ood ummadda u qaban jirtana sidii ayaad u widi doontaa insha Allah.